Ma laga yaabaa sida ay dad badan ugu baraarugsaneen inaad adiguna ugu warqabin caadooyinka saddexda ah oo subax waliba noloshaada wax ka bedeli kara, horumarna kuu horseedi kara haddii aad caadaysato samayntooda? Caadada koowaad waxa ay tahay: sii naftaada 5 ilaa iyo 10 daqiiqadood oo aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinayso nimcooyinka uu ku siiya, sida caafimaadka, qoyska ama xitaa maalin dheeraad ah oo aad wax ku qabsato, horumarna aad ku gaarto. Caadada labaad waxa ay tahay: sameey jirdhaqaaq yar oo fudud ama jimicsi oo gaaraya 10 ilaa iyo 20 daqiiqadood ka hor intaadan qabanin waxyaabo kale. Caadada saddexaad waa inaad samaysataa habeenkii ka hor inta aadan seexanin nidaamka ama waxyaabihii aad qaban lahayd berri. Hadday dhacdo inaadan qabanin habeenkaasi qoritaanka jadwalkaaga, waxaad subaxii marka aad soo kacdo dib u eegis iyo dib u habeen ku samayn kartaa waxyaabaha aad maalintaasi samayn karto. Caadooyinkaasi saddexda ah oo fudud haddii aad caadaysato samayntooda, waxaad heli doontaa maskax degan, jir firfircoon iyo wax soo saar sarreeya. Ugu dambayn, caado kastoo wanaagsan waxay wax bedeli kartaa markay noqoto dhaqan iyo mid la joogteeyo.